Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed waxa uu uga digay ganacsatada dalka inay kor u kac ku sameeyaan qiimaha maciishadda, wuxuuna sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan ganacsatada kor u kac ku samaysa qiimaha la kala siisanayo maciishadda. Sidoo kalena badhasaabka gobolka Maroodijeex waxa uu hoosta ka xariiqay inaanay jiri doonin wax raashino oo dalka ka gu'i doona muddada lagu jiro xaaladda degdega.
Keenu raashin ku filan baa yaalla, sida ganacsatadu waaweyn ee raashinka soo dejisa ay sheegeen. Ciddii isku dayda inay sixirka ku kordhiso oo ay ka faa'iidaysato wakhtigan runtii dadku aad moodo in werwer ku soo kordhay, waxaanu ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan. Marka hore waxaynu nahay dad muslimiina, Ilaahay baynu ku kalsoonay subxaana wa tacaala, isagaynu tala saaranaynaa. Wax xanuunahoo dalkeenna lagu sheegayna haba yaraatee ma jiro. Diyaargarowun baynu ku jiraa. Diyaargarowgana way ogoshay diinteenna Islaamku in ummaddu ay diyaargarowdo haddii aafooyin ay dunida ka dhacaan, sida madaxweynaheena uu guddida u magacaabay ee uu ku tala bixiyey. Waxaynu ku jiraa diyaargarow. Dadka muslimiinta ayna waxaa loo baahan yahay wakhtiga noocan oo kale ah inay isu naxariistaan. Waxaa jira dad badan oo dan yara oo mushahar yar qaata, qaar yoom soo shaqaysta oo aan kayd raashin dhigan karin guryahooda. Haddii dadka wax haystaa ay raashinka urursadaan oo guryaha ay ku xaraystaan, inta kale ee danyarta ah ama shaqaalaha ah ama yoomka shaqaysta runtii dee waxaa lagaga tegayaa meel cidla ah. Waxaa loo baahan yahay ganacsatadu arrintaa inay runtii u dhug yeeshaan. Annaguna kormeer iyo dabagal baanu ku samayn doonaa haddaanu nahay maamulka gobolka Maroodi Jeex, annagoo ka duulaynaa awaamirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida kahortagga xanuunkan madaxweynuhu magacaabay. Waxaanu dabagal ku samayn doonaa suuqyada, waxaanu ilaalin doonaa inaan dadka danyartaa sixirka lagu kordhinin. Waxaa loo baahan yahay dadka ganacsatada inay dadkooda danyartaa u naxariistaan, inaan raashinka sixirkiisa la kordhin. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu kormeer iyo dabagal ku samayno, inaanu suuqyada u kuurgallo, inaanu ogaano sixirka raashinka iyo dawooyinka iyo waxyaabaha hadda la leeyahay waa la urursanaya oo dad baa kaydsanaya oo meela ku xaraysanaya. Diinteenna Islaamkuna ma ogola in la sameeyo wax ixtikaar la yidhaahdo. Ixtikaarku waxa weeye iyadoo qofku isku dayo inuu badeecadda loo baahan yahay intuu xaraysto oo meel ku xaraysto, hadhow markuu qaaliyowdo u iibiyo. Taasina waa wax shareecadeena Islaamku ay ka soo horjeedo, mana bannaana. Wax werwaraho aynu qabno oo maanta inugu kalifi kara inaynu raashin meel ku kaydsanno ama meel ku xaraynana ma jiraan.
Dhanka kalena badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed waxa uu ku wargeliyey bulshada ku dhaqan gobolka Maroodijeex in maalinimada berri oo Sabtiya dhammaan degmooyinka gobolka Maroodijeex laga bilaabi doono ololo nadaafadeed.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu soo saaray wareegto ku socoto gobollada dalka oo dhan iyo degmooyinka, taasoo ah in olole nadaafadeed la bilaabi doono maalinta Sabtida. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan degmooyinka gobolka Maroodi Jeex oo ay ku jirto degmooyinka caasimaddu in maalinta Sabtida ah la bilaabi doono olole nadaafadeed oo socon doona wiigyadan inta runtii fasaxa lagu jiro ardayda iyo la fasaxay madaarista. Olole nadaafadeed oo ballaaran laga samayn doono dhammaan degmooyinka gobolka Maroodi Jeex. Annaguna waxaan kormeeri doonaa dhammaan degmooyinka gobolka, annagoo ilaalinayna fayadhowrka iyo nadaafadda magaalooyinka ay caasimaddu kow ka tahay. Waxaa loo baahan yahay degmooyinka waanu kormeeraynaa. Ciddii ololaha degmada ka shaqayn weyda runtii waa lagu dabagelayaa, waana lagu ilaalinaya mas-uuliyiinta joogta. Waxaa kale oo iyadana la ganaaxi doonaa dadka caadaysta inay uskaga waddooyinka ku soo shubaan, kuwa bulaacadaha guryaha ka soo dareera, hudheelada iyaguna bulaacadda dibadda ku quba. Cid kasta oo nadaafadda iyo fayadhowrka magaalooyinka wuxu dhimaysa, ganaax iyo dabagal iyo xadhig iyo sharcigoo lala tiigsado ayaa iyaduna iman doonta. Waxaa loo baahan yahay in loo diyaargaroobo in la ilaaliyo dhammaan nadaafadda, hadday tahay suuqyada ganacsiga oo weliba ay uga horreeyaan suuqa khudradda iyo suuqa hilibleyda iyo meelaha lagu iibiyo caanaha iyo runtii dhammaan cuntada qoyan oo dhan meelaha lagu iibiyo, shaaricyada, hudheelada cuntada, dhammaantood kormeer iyo dabagal baanu ku samayn doonaa. Ciddii shuruucda iyo wareegtada u hoggaansami weydana sharcigaa lala tiigsan doonaa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Eryal, Hargeysa.